Yaraan hal qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo kadib markay isku dhaceen laba gaadhi oo wadada isku xidha degmada Gabiley iyo Boorama. Taliyaha taraafikada gobolka Gabiley, laba xidigle Deeq Xaashi Guulada, u warramay warbaahinta ayaa sheegay inay shilkan u dhaco xalay, islamarkaasina ku geerida Allah u naxariistay hal qof, halka toddoba qof oo kalena ay dhaawacyo ka soo gaadheen, kuwaasoo lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee degmada Gabiley. Taliyaha ayaa digniin iyo waano u diray darawallada gaadiidka, kuna booriyey inay dhimaan xawaarahooda, islamarkaasina aanay dhaafin goob kasta lagu talagalay. Waxaanuu taliyuhu intaasi ku daray inay baadhayaan sababta keentay shilkani.
Waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawacba keenay. Waxaa isku dhacay laba gaadhi. Baabuur wuxuu ka yimid galbeed, baabuurna wuxuu ka yimid bari dhinaca Arabsiyo. Rakaab buu siday, dad badanna way ku dhaawacmeen. Run ahaantii weli waa dhaawac.
Raxmaan iraxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii toddobaad 2021, waxaa ka dhacay magaalada Gabiley barigeeda, waddada xarunta Kuweytka ee waxbarashada, shil culus, kaasi oo keenay khasaare iyo dhaawac culus iyo dhimashada. Shilkaasoo ay sooday baabuur sarmanaysay oo ahaa jiyaabedel iyo faas culus oo iska daba yimiday. Baabuurtii gacantaa lagu hayaa, dadkii dhaawac cuslaana waxay yaallaan dhakhtarrada.
Maanta halkan waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u dhibaato badan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaare gaadiidba ayaa halkan ka dhacay, taa oo u geystay gawaadhi faas ku socotay oo soo dhex martay magaalada Gabiley, gaadhi Land Cruiser ah oo ku dhacay gaadhi Nooha ah oo ka yimid dhinaca Arabsiyood. Waxaa halkaa ku dhintay marxuumkii darawalka gaadhiga Noohada ahaa ee rakaabkaa waday oo la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samrigeebna ka siiye, Khadar Daahir ayaa halkaa ku geeriyooday maanta, oo ahaa gawaadhida ka dhex shaqaysata Gabiley iyo Arabsiyo dhexdooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halkan saaka Gabiley duleedkeeda waxaa ka dhacay shil gaadhi oo aad u foolxun. Shilkaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa dirawalkii waday gaadhiga Noohada ah ee rakaabka siday oo ka yimid jihada bariga. Dirawalkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kale oo dhaawaca siddeed qof, oo lix qof oo waaweyn iyo laba qof oo carruur ah. Dhaawaca waxaa ku jira dirawalkii baabuurka Land Cruiserka.